Saadaq iyo Sacad ka hor, dadka saboolka ah ee Soomaaliya ka hor, Perry Smith waxa uu dabooli jiray maalqabeennada iyo guusha Miami. Waxa uu ka degay Midwest isagoo u socdaalaya xeebaha. Waxa uu ku soo wareegay New York, Miami iyo Los Angeles. Dherer, weji soo jiidasho leh, timo bilicsan iyo indho buluuga. Waxa uu u malaynayay inuu ku noqon karayo shakhsi warbaahineed oo aada loo xiiseeyo. Waxa uu rabay inuu soo bandhigo qof ka go'ay siyaasadda, astaan soo jiidasho leh. Haddaba yaa qancin karaya kuwa raaxada ku jira ee danaynaya waddan la duqeeyey, dadkiisa la xanibay, ku fashilmaday amni inuu helo, kuna yaal dhinac kale oo adduunka ka mid ah? Kulanti wanaagsan daawada, meel walba waad joogtid. Waxaad ku soo dhowaataa qaybtan barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Man in Arena. Haddii aad la socotay qaybtii hore, waxa ay inoo joogtay. Inkastoo Al-Shabaab ay marar badan qaraxyo ismiidaamina ka geysteen Soomaaliya, oo ah dal aan nabad laga helin muddo 30 sano ah, haddana garoomada kubadda cagta ayaa ka mid a dhismayaal dhowr ah oo weli taagan. Taasina waa sababta Soomaalidu ay ugu waalan tahay ciyaaraha. Inkastoo barnaamijkooda qaran uusan u soo bixin ciyaaraha adduunka 86 sano oo tartamo caalami ahaa, haddana waa sababta Saadaq iyo Sacad ay caan dhulkooda ugu yihiin sida madaxweyneyaal. Markii ay diyaaraddu ku soo dhowaatay Suudaan, Saadaq waxa uu bilaabay inuu buuxiyo warqadihii Sacad. Malaayiin qofood ayaan weligood waxbarasho helin, welina waa ay wanaagsan yihiin. Saadaq ayaa sidaa yidhi. Qof waliba ma qumana. Youtuber filim sameeye aadna loo daawado filimaantuu soo saaro, Perry Smith waxa uu ka soo dhex muuqday bandhigii Fashion Secret Victoria 2008-dii, isagoo gadaal ka riixaya Adriano Lima. "Haddii ay gacantayda ku qabanayso jidka oo dhan, waa inaad tan ka heshaa cajalad aad ku guulaysato," ayuu yidhi kaamirada ka hor intaysan Liimo ku hogaamin hoolka naase dhalaalaya iyo kubab baalal cajiiba leh. Saadaq iyo Sacad ka hor, dadka saboolka ah ee Soomaaliya ka hor, Perry Smith waxa uu dabooli jiray maalqabeennada iyo guusha Miami. Waxa uu ka degay Midwest isagoo u socdaalaya xeebaha. Waxa uu ku soo wareegay New York, Miami iyo Los Angeles. Dherer, weji soo jiidasho leh, timo bilicsan iyo indho buluuga. Waxa uu u malaynayay inuu ku noqon karayo shakhsi warbaahineed oo aada loo xiiseeyo. Waxa uu dhex rooray taxnayaal web oo gaagaaban oo uu ka mid ahaa Miami Hairline. Waxa uu waraystay ciyaaryahano basketball ah, heesaayo iyo model. Waxa uuna suniyaha uga xiiray goobo isboorti ciyaartoy caan ah. Laakiin markii laga joojiyey bandhigiisa, waxa uu sameeyey riwaayado muuqaal oo xiiso badnaa, kuna saabsanaa fanaaniinta dhagaxyada ku gambaday Afghanistan iyo kuwa Jamaica. Waxa uu sidoo kale raadiyey sheekooyin qoto dheer oo uu ka sheekeeyey si uu soo jiidasho u helo. Qiyaastii 4 sano ka hor, Perry Smith waxa uu dhegaystay qayb ka mida barnaamijka raadiyaha dadweynaha ee Air Show. Waxa uu ku saabsanaa argagixisada wixii ka dambeeyey 9-kii bisha 11aad. Waxa uuna maqlayay wariye Michael Gervard oo ka hadlaya argagixisada Soomaaliya. Tani waxay noqon kartaa fursad uu ku yeesho saameyn. Perry Smith ayaa u maleeyay waxa uu filim ka samayn karo qof ka socda Soomaaliya si uu u caddeeyo in dadkeedu ay xoog badan yihiin, in qof halkaa jooga uu weli awood u leeyahay inuu riyoodo si kastoo waddankiisa ay dagaal uga socdaan. Waxa uu rabay inuu soo bandhigo qof ka go'ay siyaasadda, astaan soo jiidasho leh. Haddaba yaa qancin karaya kuwa raaxada ku jira ee danaynaya waddan la duqeeyey, dadkiisa la xanibay, ku fashilmaday amni inuu helo, kuna yaal dhinac kale oo adduunka ka mid ah? Waxaa laga yaabaa in laba wiil oo ka socda kooxda kubadda cagta qaran ee 204aad waddamada adduunka ugu fiican in middan ay samayn karaan. Perry Smith wuxuu ujeedooyinkiisii ugu horeeyey ku gaaray xog waraysi. Bishii Nofembar 2013 ayuu ka degay Kenya isaga oo raadinaya la kulanka xulka qaranka Soomaaliya. Waxa uuna u dhiibay su'aalo weydiin ahaa ciyaartoydii qaranka. Maxay ahayd cabsida ugu weyn ee aad la kulanteen? Maxay tahay Waqtigii ugu farxadda badnaa ee noloshiina, ayuu weydiiyey. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawade, qaybtan barnaamijkeena xiisaha badan ee Man in Arena. Intaynu ku kulmayno qaybtan qayb xigta, nabadgelyo.